Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xilligiisii Xasan oo iska baxay yiri oo bannaanka lagu daadiyey. Xasan hadda wuxuu bilaabay in uu raafo dhallinyaradii, qaar maqaayada ka shaqaynaya, qaar bajaaj ka shaqaynaya, oo intaasi bannaanka la dhigay oo iska soo tegey, askarinimada ka tegey, in uu raafo magaalada Muqdisho. Raafkaasina markaasi yacni niman baa kombyuutar wata, waxaa leeyahay kaarkaaga keen dhag. Sidaa marka la yidhi, haddii la arko askari hore inuu yahay, fuul diyaaradda Raaskambooniya lagugu shubi. Qaar waxaan garanayaa la raafay, waalidkooda aan la weydiinin, walaalooda aan la weydiinin, dagaalkii 77 oo kale, hadda iyagoo ooyaaya lagu shubay Raaskambooni, maantaa la qaaday. Taasna macnihii waa wax xadgudub ku ah dowladnimada iyo muwaadinka xuquuqdiisii iyo askarinimada nafsadeeda marka iyo waalidkaba. Qodobkaasina ma arkaysa horta ciidamada haddii mar raaf uu bilowday in Xasan ciidamo meesha uusan ku haynin, you see it, waad u jeedaa. Waxaan doonayaa inaan ma arkaysa ka faa'iidaysto nin ay dhahaan AJ Family, inaan ka faa'iidaysto clip uu duubay ayaa wiilkaasi la ii soo diray. Uu leeyahay hooyaday ayaan waxaan kula kulmay macni Kenya annagoo joogna maalin suuqa dhuxul ka doonatay. Suuqa dhuxusha markay ka doonatay, sheekada ay hooye iiga sheekaysay waxaa weeye, suuqa Kenyaan joogi jiruu yidhi, dadkii yaqaano o dhan Kenyaan joogay, Kenyuu joogi jiray dheheen. Marka hooyaday kulahaa macnihii iyadoo dhuxul soo gadatay ayaa askar ku dhigtay oo Kenyaan ah, 500 oo shilin oo lacagta Kenyaanka ayay weydiiyeen oo baad ah oo laaluusha ma haayo. Markay dhahdayna ay ku dhegeen, ma dhaqaaqaysid ay dhaheen, wiilaa caawiyey aysan garanaynin, wiilkii waa uu ka fujiyey. Markaasaa markii dambe maamada waxay dhahday kulaha macnihii wiilkaygiiow sidaan macnihii baad u naxariis badan tahay, adigu yaa tahay qabiil ahaan? Hooyo waxay dhahday kulaha aniga ahaa, anigu waxaan ahay ma arkaysa macnihii Habar Gidir baan ahay buu yidhi wiilkii. Hooyadii ilinaa ka timaaday kulaha. Hooyaday waxay dhahday macnihii dadka sidaas macnihii inay u naxariis badnaadaan ayaa fiican. Wiilkaasi hadda Habar Gidir waaye, ma arkaysa asxaankaasuna macnihii ii sameeyey ay dhahday kulaha, iyadoo ujeeddada ay tahay macnihii Majeerteen iyo Habar Gidir is haysta baa la yidhi. Ninkan beerjileec macnihii samee maa la yidhi, waxaan caruuraha ku hadlaynin ayuu ku hadlay. Hooyadii haddii la weydiiyena hooyadii ma sheegaayo. Anugu marka meeshaasi waxaa iiga soo baxday baaritaankayga anoona ku taagan, ninkaasi hooyadiisu waa hooyadan yantaarta ah, been lama quuto, hooyo waa muus ha layga gaarsiiyo. Xasan Fareeyow, waxaa tahay nin madegagaxda ah, ma naxariisatid, dadka been baad u sheegaysaa, naxariis laa waa tahay. Hooyo waa maskiin, hooyo waa maskiin, hooyo waa maskiin, na ma ba waryaa ummadda u sheegin, ka faraysa muudgal waryaa aad hooyada daalin baa tahay, cadow baa tahay, waxaa tahay ma arkaysa manaxe ayaa tahay. Hooyana uma naxaysid, bani aadan uma naxaysid, caruur uma naxaysid, xaas uma naxaysid. Anaa ku dhahay ugu dambayntii, anaa microfonka wata, maxaa kaa galay Daarood? Maxaa kaa galay Digil aw Mirifle, Raxaweyn? Maxaa kaa galay? Wixii ku dhalay haddaad inkidhay, wixii ku dhalay raximka haddaad inkidhay, Daarood Daarood, Mareexaan Mareexaan, Majeerteen Majeerteen, Raxaweyn, maxaa kaa galay horta? Mareexaan, Majeerteen, Daarood iyo Digil aw Mirifle, wixii ku dhalay baa ka weyn, hooyadaabaa ka weyn, aabbahaabaa ka weyn. Ha ugu sheekaynin macnihii caqli caruureed iyo nacasnimo iyo doqonnimo. Hooyo haddaad ka naxaysid, hooyo waa maskiin aad leedahay. Wariyaa, hooyadan 32 sano booyeysa, ilinta ka socota, yaa macnihii ilinteeda qubanaysa, beer wax dhalay waaye. Ma waxaad iigu sheekaynaysaa hooyo ma taqaana ilmaheeda? Way taqaanaa. Bini aadanka ruuxda iyo caqligale iskaba dhaaf. Yaa ma arkaysa macnihii xoolaha hooyooyinkooda way garanayaan, ilmahooda way garanayaan. Car daanyeer u tag, ilmihiisii taabo, wuu garanayaa. Waayahay, faraska u tag, dameerka u tag, macnihii jijiiraha ma arkaysa, macnihii digaagadda u tag, hooyooyinkooda way yaqaanaan. Waxaad u tagtaa ma arkaysa macnihii lo'da u tag.
Hadda iyadoo dhashay cunugeeda haddii libaax u yimaado uu ka bursado, raqdii way imaanaysaa, way garanaysaa. Waryaa, dhaaf beenta, dhaaf maaweelada. Soomaalidu ma ahan dad caqliyadooda lagu dheeldheeli karo. Waryaa hoy, ummadda Ilaahay, Soomaalidu waa 30, 60, 40 milyan waay. Caqligoodaa ku dheeldheelin. Dunida waa hal guri, qof dhumaya ma jiro. Bal lo'da cunugeeda kama dhumaayo, mukulaasha ilmeheedu way taqaanaa, digaagadda ilmeheedu way taqaanaa. Hooyo oo bani aadam oo ruux leh 32 sano ilmaheeda ma taqaana miya? 32 sano ilmaheeda ma taqaan miya? Ma waxaad iigu sheekaynaysaa? Ma waxaad aniga iigu sheekaynaysaa macnihii hooyaan u naxariisanaya, hooyo waa maskiin, ha loo naxariisto ayaad meediyaha ka sheegaysaa miya? 32 sano hooyadaa kuu oynaysa. Waryaa hooy, yantaar baa tahay, raxaweyn baa tahay, waanu ognahay, adna waad is og tahay. Hooyadaa aad, anaa ku dhahayo, hooyadaa aad, hooyadaa aad. Daarood meesha ma yaallo, Raxweyn meesha ma yaallo. Niyow, nin Raxweyn oo yantaaraa tahay, hooyadaad aad. Ummadda beenta ka dhaaf. Ma arkaysa macnihii hooyaday dhuxul soo gada. Hooyadaa magaceed? What's the name of your mother? Hooyadaa magaceed? Been bay kuu sheegeen. Waxay ku dhaheen Majeerteen iyo Habargidir ayaa isneceb e, ma arkaysa macnihi fuustaa lasoo riixay e, sidaas samee. Sidaasi lagu baxsan maayo. Habargidir yaa ku yidhi naxariis dad leh kuma jiro? Cid walba dad naxariis leh iyo dad aan naxariis lahayn way ku jiraan. Ha, markaad u soo qaadanaysid shacabka Soomaaliyeed Habargidir, macnihii cunugaas Habargidir u ahaa idhaan hooyada Habargidir macnihi naxariisay leeda, waxaasi looguma sheekeeyo caruuraha 3 jirka iyo 2 jirka looguma sheekeeyo. Niyow, hooyadaa u naxariiso haddii naxariis bani aadan aa u samaynaysid. Hooyadaadii macaanayd way. Hooyadan kama shakisni, kamana macnihii doodsani, anaa xaqiijin kara, anaa og. Kenyana waa joogtay, ciyaalkii konseenka macnihii hay-adaha ay soo ururiyeen markaa ku jirtay Kenya, raggii ma arkaysa ku xanaanayn jiray way joogaan, idaacadday soo fadhiisteen. Sawiradaadii meeshii aad seexan jirtay, meeshii lagugu xanaanaynayay ayaa la keenay. Raggii aad isla jiifteen in macnihii Raxweyn aad ahayd, laakiin cid Majeerteena aad la noolayd way caddeeyeen. Dadku ma iyagaa isog? 70 jiro, 50 jiro, 30 jiro, ma iyagaa isog? Ma iyagaa isog? Raggii adig kaa yaryaraa iyo kuwii kaa waaweynaa macnihii Kenya 2000 inaad joogtay macnihii guriga ku qoran yahay waa la og yahay. Dadkii kula seexan jiray sawiradaada laba la keenay be, sawiradaadii ayaaba la keenay. Marka dheedheesha iska dhaaf, macnihii qabiil waxba kuuma taraayo. Macnihii dadka Soomaalida wax qabiiladay iska dhaaf, hooyadaasi u naxariiso ama caddayso hooyadan aniga ima dhalin, shaqo iyo shuqulna kuma lihi, ama way i dhashay, iyadoo i dhashay baan inkirsanahay, wax la arkay waay, laakiin naxariis ayaan muujinayaa. Hooyadaasna macnihii i dhashay waan inkirayaa, ha isku darin. Fareeyow, aad dadkaaga, hooyadaa aad dadkaaga ma ku dhihi maaye. Hooyadaa keliya gabal sii dhacaaya oo hadda ma arkaysa waayeel ah, inta ay noolayd inteeda inay noolaanayso Ilaahay baa og, laakiin uma eka, waktigeedu way soo qaadatay. War gabalkaasi sii dhacaya ka faa'iidayso. Intaasaan macnihii u sheegi lahaa Farayna. Waxaan rabaa inaan ma arkaysa soo dhoweeyo dhankaa iyo ma arkaysa dadka doonaya inay stuudiyaha ka hadlaan. Waa soo dhoweyn doonaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha doonaya stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inay ka hadlaan. Laakiin sheekadu waxaa weeye way noo bilaaban tahay, waa hadha hadha weeye. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka caddeeyo, waxaan rabaa meeshaan inaan ka caddeeyo Xasan Sheekh Maxamuud in qari iska xornimo uu qaatay. Waxaan isku dayi doonnaa in aan ma arkaysa aaladda telefoonka aan markaan furno dadka ma arkaysa fursad aan u siin karno inay hadlaan. Nin baa wuxuu leeyahay aji Xasan Faray, orod dadkaagi raadso, orod dadkaagi raadso maana waaba qasabbe. Maanta oo dhan intuu soo taagay hooyaday aa dhuxul soo gaday Kenya kasoo waraa. Hoy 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 hoy, caqliyadeena ku dheeldheelin annaga. Caqligeenna in lagu dheeldheelo maana waxaas annagu waanu garanaynaa. Marka sidaas awgeed hooyadaa aad, ehelkaaga aad, familkaaga aad. Annaga ma arkayse macnihii ganahana suranin, ma arkayse macnihii hooyadayna uu kuleeyahay, hooyadiisana sheegi maayo. Haye, ma arkayse macnihii mid Ila dhalatay baa soo hadashuu ku leeyahay. Mana ahan walaashiisii. Maxaa intaasoo beena Ilaahay kuugu xaqsaday? Intaasoo beena maxaa Ilaahay kuugu xaqsaday? Warheedhe, ma arkayse, Daarood iyo Hawiye iyo Raxweyn iyo Digil iyo Mirifle waa dad walaala ah. Waxba waqti ha gelinin. Go to your mother, this is it. Saasaan leenahay. Macnihii dadka qabiilka ku jira oo xoolaho Majeerteenka iyo waxaasi ku jiraan, annaga naguma jiro waxaasi. Ma arkayse, ninkan reerkiisa aado. This is our main point. Intaasaa muhiimadeenu ay tahay. Waxaan doonayaa in, ma arkayse, telefoonka aan kusoo dhoweeyo Cabdisalaan oo, ma arkayse, aan rajaynayo in uu na soo wacay iyo rag kale oo doonaya stuudiyaha inay ka hadlaan. Waayo, TikTok laguma maqlaya layidhi. Haddaan la imaqlin, muuqaalkii wuu yaalaa, mar kalaa la imaqli doonaa biidni Illahi baari. Waa habayn doonaa maantay. Laakiin hadda waxaa laiga maqlaaya social media, Facebook waa laiga maqlaaya sida aan dareemayo. Cabdisalaan, may maqashaa? Cabdisalaanow, insha Allah ma waad i maqashaa sooman? Ikaadi wax yar, ma arkaysa, macnihii stuudiyan toos kuugu xiri doonaa biidni Illahi baari. Wax yar waxaan dareensanahay in cillad yar ay jirto. Hadda may maqashaa?
Si wanaagsan, haa.
Way, Cabdisalaan, waxaan ku siin doonaa inaa hadashid, fursad ayaan kuu siin doonaa biidni Illaahi baari. Ra'yigaaga ku soco.